Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka, maamulka degmada, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenweynaha, ganacsatada, dhammaan aqoon-yahanka, ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii caawa halkan waxaynu iskugu nimid kulanka loogu magacdaray kulanka baarlamaanka iyo bulshada reer Gaalkacyo. Waxaan rabaa in yar inaan faahfaahiyo ujeedka aanu u nimid iyo shaqada baarlamaanka oo ahdaafta iyadu ahayd halkaan aanu ku soo gaarnay, muhiimadayda ay lahayd iyo aragtidayda. Dowladda Puntland waxay ku salaysan tahay nidaamka baarlamentariga, iyadoo awoodaha dowladnimada ay leedahay golaha wakiilada oo ah hay'adda sharci dejinta oo dhinaca sharciga, sidaad ogsoontihiinna dowladdeennu ay ku qotonto saddexda tiir oo sharci dejinta, judiciaryga iyo golaha fulinta. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay awoodaha ansixinta iyo abuuridda shuruucda iyo xeerarka dowladnimadu ay ku shaqayso, kormeeridda iyo korjoogtaynta hay'adaha fulinta, matalaadda dadweynaha ayaa muhiim u ah, maadaama oo xubnaha golaha wakiilada ay matalaan shacabka, isla markaana ka qayb qaataan go'aanada sameeya nolosha. Isla markaa baarlamaanku maadaama uu yahay matalaadda baarlamaanku shacabka uu matalo, ahdaaftiisa iyo ujeeddooyinkiisu yahay waxa la yidhaahdo miisaska go'aan qaadashadana iyagoo ay shacabka ku matalaan, waxay tahay inay baarlamaanku mar walbana ay bulshada ka warqabaan una dhuundaloolaan hadba xaaladdu meesha ay marayso. Qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa wuxuu qeexayaa awoodaha iyo shaqada iyo ahdaafta ay u aasaasan yihiin baarlamaanku iyo shaqadooda. Haddaba si baarlamaanku u gaaro waajibaadkiisa shaqo, waxay u howlgalaan dhowr siyaabood oo kala duwan. Dhowrkaas siyaabood oo ay ugu horeeyaan qodobka gaaritaanka deegaanada iyo dhammaan, maxaan kuu sheegaa, territoryga Puntland, si ay uga jawaabaan baahiyaha markaa taagan, ayagoo kula xisaabtami doona, haddii Ilaahay idmo, hay'adaha fulinta ee shaqadan u xil saaran. Qodobka labaad oo ah qodobka kormeerka iyo xog uruurinta, si loogu ogaado hay'adaha fulinta ee dowladdu ahdaaftii iyo, maxaan ku sheegay, istaraatiijiyadii baarlamaanku u ansixiyey iyo waxqabadkii ay keeneen golaha wakiilada labada kalfadhi wuxuu u dhexeeyey ay yidhaahdeen waxbaanu ka qabanaynaa, in la ogaado wixii wax laga qabtay iyo wixii ay gaareen iyo wixii aan waxba laga qaban, si lagula xisaabtamo ujeeddooyinka. Ujeeddooyinka loo samaynaya gaaritaanka ama kormeerka waxa uu yahay howlaha in number one in la sameeyo si baarlamaanku ugu dhuundaloolo, asaga iyo bulshadu ay ku kala warqaataan, in, maxaan kuu sheegaa, platform loo sameeyo baarlamaanka iyo shacabku sida xogta dhabtaa ee asaasiga ee deegaanada iyo gobollada dalka ka jira loo ogaado, si loo helo wacyigelin buuxda oo wacyiga dowladnimada iyo waxa jira ay baarlamaanku u geeyaan, dhammaanna kula xisaabtamaan hay'adaha fulinta inta kalfidhiyada u dhexeeya. Ujeeddada iyo muhiimadda caawa aynu kulankeennan iskugu nimidna ay tahay inaynu ku kala warqaadanno, maadaama baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland ahdaaftii awal hore la samayn jiray ee ahaa kormeerka, in hay'adaha dowladda xarumahooda la booqdo, kadibna mas'uuliyiinta inta la waraysta ay baarlamaanku dib u noqon jireen, waxaa laga bedelay qorshihii. Qorshihii waxaa loo bedelay in kulanka dadweynaha iyo baarlamaanka, sidaynu caawa isku hor fadhinno, inta laysku soo hor fadhiisto, dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo cid walba oo waxqabta ay baarlamaanka halkaa ugu soo gudbiyaan. Annagu matalayaashii shacabkaan nahay, fariinsidayaal baan nahay, waxaan nahay inaannu kula xisaabtanno hay'adaha fulinta ee shaqadan iska leh, isla markaas qorshihii iyo istaraatiijiyadii aannu u ansixinnay ee ay ka sheegeen inay deegaanada iyo dadka Puntland wax ka qabanayaanne inaannu kula xisaabtanno, haddii Ilaahay idmo. Istaraatiijiyada marka baarlamaanka cusub uu la yimid waxa ay tahay in loo bedelo forum furan.
In halkaa su'aalo iyo talagelyo iyo wax allaale iyo wixii dadku qabaan halkaa ku soo bandhigaan, isla markaasne annaguna golihii iyo dowladnimadii aan la tagno. Intaasi ujeeddada iyo hadafka guud oo istaraatiijiyada baarlamaanka cusub qaatay bay ahayd. Isla markaa waxaan rabaa dhowr qodob oo ah, annagoo ah maadaama aan nahay matalaayaashii shacabka, isla markaasna aan nahay inaan kula xisaabtanno hay'adaha fulinta ee dowladda. Waxaannu rabnaa, maadaama oo caqabado badan ay deegaanka ka jiraan lana wada ogsoon yahay, waxaana la yidhi waa baryay sacaba laguma dadee, isla markaasna problemka iyo waxyaabaha taagan aynu wada ogsoonnahay. Haddeertaanne sida aynu ogsoonnahay ay timid caqabado badan oo bulshada soo food saaray. Waxaan u baahannahay inaannu ini dhegaysanno warbixinnadiinna iyo dardaarankiinna iyo sidii mushkiladda taagan ee maanta Gaalkacyo ka jirta sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan u baahannahay taladiinna. Waxaynu u baahannahay dowladnimada aynu ka hadlayno, shacabka iyo dowladdeedoo garbaha isqabsada ayaa wax walba lagu gaari karaa. Si aynu ku gaarno ahdaafta iyo waxa taagan, waxaan u baahannahay taladiinnaan u baahannahay, su'aalihiinnaan u baahannahay. Waxa aad qabtaan inaannu halkan ka xambaarnaan rabnaa, wax itusoo itaabsiyaan rabnaayoo figure and fact ah. Warbaahintu waxa ay duubaysaa waa bahdii saxaafadda ee baarlamaanka. Reportka aanu qorno iyo waxa halkaa laga sheegay waxaan rabnaa inay iswaafaqaan, aanu golaha la tagno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allah, inay bulshadu qof walba afkaartiisa waa dhegaysanaynaa, afkaartiinna halka aad ku soo jeedisaan, isla markaasne aanu xambaarno waxaa jira idinkoo ka duulaya aragtiyaha iyo ahdaafta si wada jira. Dowladnimadu waa shacabka iyo udiranayaasha shacabka. Annagu shaqaalihii baan nahay ee sidii hadafka lagu gaari lahaa baan idinkaga baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Presentation baa inoo jiri doonaa. Maamulka gobolka iyo dhammaan howlwadeennadane waan uga mahad celinayaa intii maanta iyo aanu shaqaynaynay waxqabadkii. Insha Allah presentation baa inoo jiri doonaa, waxqabadkii ahdaafta aan u soconno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, kadibna su'aalaheennii iyo doodeennii baynu gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.